Fiiri, xogeeyihii guud Antonio baa soo qoray dagaalka Hartow gala. Orod boggiisa fiirso, wuu yaqaana af Soomaaliga, xalu koobiyeystay. Hartow gala buu soo qoray dagaalka. Wuuba idin taageersan yahay. Marka qof kasta oo saa soo qora waa qof taageerihiina. Haddii wax lagu sii darina, waxaa weeyaan ciidan baan diri sabayaad ilaalin. Haddaad nabad ilaalin maqli jirtay, ciidan sabayaad ilaalin. Dagaalkan far dheeraatay Majeerteen baa ku ah, waxbaa ma qari karnaa. Dheeraatay Majeerteen baa ku ah, waxbaa ma qari karnaa anagu. Ciidan baan dhigayaa Tukaraq, sabaayad waa qabasho. Sababtu maxay tahay? Dagaalka maalintay soo gashay isbeddel baan ka dareemaya. War dagaalka gala, Hartow, dagaalka gala.
Kala waxaysmaan, laakiin iyagaba waxay meeshaa muujiyeen colaad ka dhan ah reer Kuubade. Erayadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: dagaalkan Harti buu u yaalaa, Harti unbaa doodi kara, Harti unbaa may qaadan kara. Sidaa darteed annana taa maxaan kaga jawaab celinay? No, waxba ma qaadan kartid mayk Hartow. Garaadku may qaata muuna dhihin, dagaalka hala galo, Hartowga dagaalka gala.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca.
Waa kan, waa kan, iikaadi, waa kan, waa kan, soo qabso, soo qabso garaadka sawirkiisa ama waa dhigan waad geli dagaalka. May maqashaa wariyaa? May maqashaa? Ya waa fiya, waaba gabadh be.
Waa gabadh, waa gabadha, iska deji. Nin soo qaba.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Ragga hoos bay ku wada.
Kolkaasi gabdhahaas ka soo horreysiiyaan. Alla nimankii, alla nimankii, weligood ama gabdha iyo carruur baa hor soco yaa.
Horta aniga.
Inaad ir soo dhawow.
Raalli ahow in adeeray, saasaa Ilaahay hanti ka dhigay. Ma hor dagaala ma dusha haddii la aadaya gabdhaha laska hormarinaya iyo carruur.
Yahay, bal horta ila.
Iidoor haddii loo socdana waxaa laska hormarinaya gabadh iyo carruur. Ii deg in adeer qaali, ii deg, ii deg in adeer. Waxda mar dambe sii hormarin doonin. Gala dagaalkan, gala, gala. No more gabadh in laska hormariyo. Kalabiyooda kale kudha, soo qabsada, soo qabsada.
Inaadeer, aniga in aniga ma aha, aniga in anigu abwaan haddaan ahay waan ahay, waxaan ahay teeralkaan ahaa. Haddii caawo ahaa, haddii caawo dhan harti caydhsadana wax hoos u dhici mahayo, hadday kulli wada daayaanna ku dari mahayo. Waxaa loo baahan yahay cidda sababaysa in runta loo sheego. Gabdhihiiba iyagoo i dhegaysanaya oo war dagaalka gala wax ka badan ayna iga qorin bay 80 qol gelayaan. 80kii qol maxaa leeyahay? Wuu naga dhooqaystay isagoo oo haye libaax baanu siin jirnay oo hee libaaxii baa markaa laga soo jartay oo haye kadibna qol buu naga soo furtay oo muxuu sameeyey? Dagaalka galuu yiri. Warniyow kaalay, ardigu maxay cunaan markaa? Waa yahay.
Abwaal, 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 waxa weeye meeshan iska waxa iska soo gala dad wada handikaaba, waxa iska soo gala dad wada xanuunsan, waxa iska soo gala dad aan qabiil matelin, waxa iska soo gala meeshan, abwaan, dad ma garanaysaa.
Hay, macayba ma qadiyad baa wax loo dhimay? Ma qof baa lana sabcaayay? Miyaan cay ku aarsaday? Waxaad dhahdeen beddelkeedii miyaan dhahay? Hala gala dagaalka. Sheeka waa dhammaatay. This is not to Gooja Cadde. Gooja Cadde waa hal mida laba maahe. Hartow gala dagaalka. War Hartow, dagaalkii annaga waa noo diideen. Waxaad dhaheen Harti qof aan ahayn ma hadli karo. Dagaalka ilmada reer hala galo. Hay, maxaa been laisugu sheegaya? Kuwee intay qol soo wada furteen dhammaan oo sawirkayga la soo saarsaday. Haa, ma ninka maanta garaadkii caayay? Ma ninka maanta noo duur xulay? Ma ninka maanta annaga waxa weeye mar buu soo qabtay Daahir Calasow iyo kii kale ee waxa weye Ciisu soo qabtay. Dee haddii lasoo qabto qolkayga soo saaro oo una waxba ku odhanin oodan kelmad sheegi karin, maanaa hortayda nin wax kaga odhan karaa? Intaan qof kale idin markay noqoto inuu qof aniga meel aan joogo kelmad xun idinku dhaho, anaa taa uga dhadhow inaan idin dhaho. Anigana weli stiil waxaan taagnaa ilmaada reyaal gala dagaalka. Maxaa yeele waa idinka nasanaya, dhib meedhan baad noqoteen. War ilmaada reyaal dagaalkan gala Harto. Haddii wax lagu sii darina, waxaa weeyaan ciidan baan diri sabayaad ilaalin. Haddaad nabad ilaalin maqli jirtay, ciidan sabayaad ilaalin. Dagaalkan far dheeraatay Majeerteen baa ku ah, waxbaa ma qari karnaa. Dheeraatay Majeerteen baa ku ah, waxbaa ma qari karnaa anagu.
Ciidan baan dhigayaa Tukaraq sabaayad waa qabasho. Sababtu maxay tahay? Dagaalka maalintay soo gashay isbeddel baan ka dareemaya. War dagaalka gala. Hartow dagaalka gala. Hartow dagaalka gala. Maceeba? Gaal iyo islaam baa lagu leeyahay. Fiiri. Xogeeyihii guud Antonio baa soo qoray dagaalka hartow gala. Orod boggiisa fiirso. Wuu yaqaana af Soomaaliga, xalu koobiyeystay. Hartow gala buu soo qoray dagaalka. Wuuba idin taageersan yahay marka qof kasta oo saa soo qora waa qof taageerihiina. Waryaa alla yaqaan. Maxay tahay dhibkan uu idinku haysa haddii laydin gala dagaalka? Fiiri. Ma waxaad aniga ii dhaafaysaan baa jira caaw? 8 qol kala baaqsanaysaan baa jira. Xitaa xisaabtanka ah waa la doogayaan la dacaroonin. War qofkan marba cadcadhada waxaan waa iska dhammaanayaan iyo waxaad ku haysataan. Waxaasoo dhan ma xeerin weydeen. Anu stiil waxaan taagnahay dagaalka gala. Haa. Dagaalka ha la galo. Been been iyo waxaa iyo way soo dhamaatay ilmaada reer. Haa. Si toos. Ha garnaqsado. Muxuu ahaa ninkan?
War abwan, war abwan, waa ku salaamay abwan.
Hawar waa kaa qaaday, maxaa kuu saaran? Sawirka iga hubi.
War abwan.
Dib gurasho ma maqashay?
Abwan,
Macnaha wax kasta waa la maareeyaa. Ya.
Abwan, midda kale kuu sheegayna waxaa waye meesha way isdhex fadhidaa, arrimaha way isdhex fadhiyaan. Xalay qol aan tagay nin baa ka hadlayay oo abwaan oo harti ah. Uu gardhiga uu garnaqsanaya codanka duubaabna hayaaba runta markaan sheego. Waxyaabaha kala goynaya kala dhantaalaya wey. Dadka absamaha waa dad daacada wey oo lilaahi ah oo hal meel u socda wey oo quman oo wallahi daacada oo ilaahayna og. Aniga waxaan arkay gabdho ogaadeen oo adiga ku caynaya narkay moogta oo ku maagayo. Ma oga waxba ma oga, waxba ma oga. Waa dad daacadnimada ay ka badatay wey. Ogaadeen hadda meeshan
Hal barbar bay akhristeen inaad qof calooshu ka iyo sababtoo ah ma oga waxa wiilka walaalkooda lagu haysto gardarra ina waxa ma oga. Waxay la kulmayaan hal barbar, marka halka barbar waxa jira lama sheegayo. Anigu hadda waxaan sheegi karaa, anigu ma doonayo in dadku ay kala waxaysmaan, laakiin iyagaba waxay meeshaa muujiyeen colaad ka dhan ah reer Kuubade. Erayadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa dagaalkan harti buu u yaalaa, harti unbaa doodi kara, harti unbaa may qaadan kara. Sidaa darteed annana taa maxaan kaga jawaab celinay? No, waxba ma qaadan kartid mayk hartow garaadku may qaata muuna dhihin dagaalka hala galo, hartowga dagaalka galo. Hadda bal haddaan dadka reer Kuubada garaadkiina muuna dhin soo gala, guri reer Kuubada oo caawa dagaal anigu uu ka socdana ma garanayo. Ciddii gurmad uga baahanee gurmadkeedu u furan yahayna Ciise iyabaa ka mid ah, Canfar iyo iska laynayaan. Canfar jid waaq iyo wiilashii abaskuule indhaha guduudnaa iyo adeerkeen waxa Cabdi Kuubada iyo ogaadeenkii cagta dheeraa wada wixii oo dhan Canfar bayba iska dul taagan yihiinba. Horumadaha halkaas macnaha halkaasay dul taagan yihiin. Hay hadduu garaadku dhahana ninka Canfar dul taagan inuu soo dul taago, inkastoon anagu Gooja Cadde ay ceeb nagu tahay oonan meel harti uu markii horeba aanan u ogolayn inuu dhaho halkaasaan taaganahay aanan tegaynin. Hadduu soo gala dhahana saf ballaadhan baan u gelaynaa annagu, saf ballaadhan ma maqashay yaa.